Hore baarlamaanaad ahayd, haddana mar labaadaa tahay. Intii aad ka maqnayd xildhibaanaad ahayd, nin siyaasi oo rugcadaa oo wadankii waxa ka socda joogana waa ahayd. Baarlamaanka hadda jooga nooc kasta ha ku yimaaday, waa lasoo doortay. Weli kuraas waxaa jira aan soo bixin, sida kursiga Hob 86. Maxaa qorshe ah oo kaa leedahay kursigaas ee Fahad Yaasiin uu kusoo baxay?
Ha, waa su-aal muhiim, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Weli waxaa kale jira kursi kale banaanadayaa jira. Dastuurkeen wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn, xildhibaannimadiisi waa waayaya. Xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiim ah loo magacaabay oo la yidhaahdo Maxamed Salaad, naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday. Kursigaa aad sheegtayn weligii maba maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin, waa tii doorashiisa guddiga ay dureen oo sidaa banaanka ku noqday. Marka labadaa kursi hadduu Ilaah yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo. Waa arrin dastuuri ah taas, waa sidaas weeye. Qodob kale oo aad weydiisay muxuu ahaa?
Waxaan jeclaan lahaa iclaaminta laftirkeeda, ma dadkii horeeta aad imaada leedihiin oo doorasho kaleeta hala galo? Haddii la galayo intee lagu qabanaa? Mise ayagaa la leeyahay inta loo fariistay baarlamaankii maxaan ka yeelnaa oo iyaga ma la ansixinaa? Qaabkee rabtaan inaa wajahdaan taas?
Qaab waxaa jiray baarlamaankii 10aad sameeyey kuraasaar amal markay noqotay, waxay sameeyeen xeer baarlamaankii 10aad uu ansixiyey golaha shacbiga siiba. Xildhibaankii banaanado mase kii doorashadii dib u dhacday, waxay sameeyeen guddigii doorashooyinka oo maaragtay madaxa banaanaa oo loogu talagalay qof iyo codka loo diyaariyey oo doorashadii dadban laga aaday ay doorashadooda ay u magacaabeen ay qabsoomi weyday ayaa lagu wareejiyey. Waxay sameeyeen baarlamaankii qaran yani qaraar oo maaragtay, laakiin waxay ku koobeen baarlamaanka 10aad wax u gaaray oo kale. Marka waxaan rabnaa markaan isu tagno ayaa yidhaahdo ha kii 11aad waxaan fiirin doonaa dastuurkana waxbuu meel ka tilmaamaya, aada uma dhammaystirna dastuurka iyo qaraarkii horey baarlamaanka u sameeyey iyo waxyaala anagoo fiirinayno nidaam sharci ah, ilaa qodobkii hataa sharci ah oo meel loo waayo baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay sharci ka soo saaro. Adiga kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa, lagu dooran doonaa haddii aan leedno doorasho in lagu celiyo waay labada.
Intee lagu qabanaa marka doorashadaas? Ma deegaanadoodii ay ku laabanayeen mise caasimadda lagu qabanaa?
Waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo markii laga baaraan deego ayaa la go'aamin doonaa. Waxaan u badan tahay deegaan doorashada in la aad waa u badan tahay, laakiin hadda ma go'aamin karo. Sharciga baarlamaanka markii dib u eegista aan sharciga heerkaasna aan fiirino, dastuurkan aan fiirino, waxa waafaqsan aan ka dhigi doonaa haddii aan leemdo sharciga waafaqsan.
Waa gartay. Baarlamaankii 10aad baarlamaan adinkoo kale idinka horreeyuu ahaa, kuwaa kasii horreeyeen. Baarlamaanada inta badan waa ubuucdii golaha labada aqal ee dowladda, waa ubuucdii dowladnimada ee goboladiina matalaaye, shacabkiina matalaaye. Mar kasta waxaa lagu dhaliilaa inay un mooshin ka shaqeeyaan ka sokow, inaysan jirin ajanda muuqda oo dalkii iyo dadkii wax u qabanaya oo aysanna ka madax banaaneen. Mar kasta madaxweynaha meeshaas joogo oo siyaasaddii ku milan yihiin. Adinka baarlamaanka 11aad tihiin, shalay horaa guddoomiye usoo noqotay, maanta mar labaada Ilaahay waqti ku siiyey inaad taariikh iyo sumcad samaysana waa rabtaa. Sidee u madax banaanaanaysaa oo shaqooyinkaas u qabanaya?
Horta waa runtaa arrinta aad sheegtay. Baarlamaanka arrimahaas aada looga dhaliilo waxaa ugu badnaa baarlamaanka 10aad. Aniga baarlamaankaas waa ka mid ahaa. Arrimahaas runtii waxaa la dhihi karaa markii bilaawgii hataa baarlamaankaas jaanqaadkiisu ma humayn, laakiin markii dambe siyaasaddii doorashooyinkii la iska khilaafsanay arrimahaas soo dhexgaleen iyo la xisaabtankii waajibaadka ka mid ahaa dastuurka u fasaxayay baarlamaanka in uu la xisaabtamo hay-adaha dastuuriga ah. Labadaas arrimood, arrimihii doorashooyinka oo sidii loo maamulay oo maaragtay baarlamaanka la dhihi karo yani qalad meesha ka dhacay baarlamaanka xaggiisa lagu eedeynayay oo 2 sanaan ku kordhinayna maaragtay yani xubno ka tirsan baarlamaanka iyo guddoonka markaas jooga ay soo jeediyeen dhaliisha ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu naxday oo yani dhulka maaragtay dalka Soomaaliyeed dhan gilgilay, ha khalkhal geliyay oo aada looga naxay. Iyo maaragtay waxaa kale jiray guddiga maaliyadda oo ayagana intay guddigii waajibaadkooda ay galeen oo la xisaabtameen wasaaraddii maaliyadda iyo xisaabaadkii maaragtay dhinacaas waajibaadkooda ha galeen oo guddigii la kala diray sidii golo wasiir oo kale, hataa qaar ay carareen oo la handaday. Waxyaalahaasa macnaha caan ka dhigay in baarlamaankii 10aad xorriyadiis iyo sharaftiis wax loo dhimay oo sidii la rabay uu noqon waayey. Horta intaas yaa u badan maahayn, inta kale naftarkooda waxay sameeyeen shuruuc badan ay meelmariyeen, xaqiiqii waa dadaaleen, laakiin.
Arrimahaasa lagu eedaya. Markii dambe waxaa u ekaatay in baarlamaanka yani gacan kale saddexaad maamulaysa oo kale ayaa u ekaatay. Marka taas Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxda hadda joogtana kama falayno in maaragtay intay waajibaadkooda ka soo baxaan tii baarlamaanka inay usoo dhigtaan oo faraxa la soo galaan kama falayno. Runtii madaxweynahan waa qof maaragtay horeyn usoo maray, horeyna asigoo madaxweynaha baarlamaankana aad buu xishmeyn jiray. Waajibaadkan baarlamaanka waa u madax banaanaa. Xukuumaddan kolley hataa xukuumadda waa lagu eedeynaa in fargelinta baarlamaanka ku jirtay. Ra-iisul wasaaraha haddii la magacaabay maaragtay, hadduu Ilaahay ku guuleeyo, la ansixiyo, meel maro, ma u malaynahayo waxyaalahaas ama qof damca kaga jiro. Aniguna ka baarlamaan ahaan waxaan ku dadaali doonaa waajibaadka aan leenahay, aniga oo runtii aad aan ugu dadaali doono in siyaasadii dadka maaragtay dhexdiis khilaafaadkii dalka halakeeyey, la haray, rigaadiyey iyo challenge in la isku noqdo wax ka taxdiri doonaa. Waxaan u jihaysan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhinaca dowladnimada iyo hor u socodka, annagoo gudanayno waajibaadka dastuuriga ah oo baarlamaanka uu leeyahay, xur u ahaan doono haddii Alle.